Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri caawa waxay idiin sidaa mar labaad buskud kaleeto oo design kaleeto eh. Markaan ka baxno buskudkan, waxyaabihii kaleeta noo bilaaban doono insha Allah tacaala. Hadda sidaa ujeedaan, meeshaas waxaan ku haystaa saddex xabo ukune, koob oo subaga, koob sokor ah, nus kiilo bur ah, faniilo iyo baking powder iyo heel yar. Buskudka hore sidaan u qasaa waxaa extra ku ah heelkaas yarkaa bis oo keliya. Inta kaleetana waa sidaan u qasay. Hadda waxaan isu soo dhexgelinayaa ukunta iyo sokorta. Waxaan isu soo dhexgelinayaa labadaas, isu soo dhexgelinayaa, waa isku soo noqonayna insha Allah. Waa ujeediin, ukunta iyo sokorta keliyaan qasaaya, sidaasaan u qasaaya. Kadib aan kusoo darayaa subaga. Ila socda. Waxaan kusoo darayaa subagii. Sidaa ujeedaan, subagaa haysatada isticmaali kartaa. Ani hadda kaa isticmaalayo waa Blue Band waaye. Saliidaa ku darsan kartaa, subaga caadiga butterkaa ku darsan kartaa, wixii aad markaas aa haysato awoodaada aa ku darsan kartaa. Muhiim ma ahan inaa oo maxaa la dhahaa waxaadan haysanin aa isku shidaysid. Hadda waxaan kusoo darayaa ee sidaa ujeedaan carfiskaasaan kusoo darayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa qaado caane ah. Caanahaasaa isticmaalaya aniga oo Anchorka ah. Any caano aa haysataa ku darsan kartaa. Waa kaasaa, qaadada caanaha aheedna waa ku daray. Insha Allah waa isa soo dhexgelinayaa. Waxaan bilaabaynaa inaan burka kusoo darno insha Allah. Burkan kusoo darayaa, laba maraan ku kala daraa. Ila socda. Qaybta kalea kusoo daraya, ila socda insha Allah. Waan soo gabagabeynaya because masaajidka taraawiix lagu jiraa, raali noqda. Qaybta kalean kusoo daraya, markaan soo dhameeya isku soo noqonayna. Asxaabe, waa kaasaa. Waxaa u maleysaa inuu yaro jilcan yahay. 2 daqiiqaan sugaynaa ilaa iyo 3 daqiiqo kadib wuu adkaanaa insha Allah. Akhyaaray, sidaa ujeedaan salaada lagu jiraa taraawiixda. Marka qur-aanka la aqrinaya inaan damiyo waayo, hadda waa laga baxoyaa. Okay, waa ujeedin, bur yaraan soo goostay. Bur yar markaan soo goostay, waxaa u baahan taha bur yar oo kale inaad soo qaadatid, saas ku siisid. Qaybtaas oo saxanka saaranaa rabaa inaa idin tuso. Waxaa rabaa qof walba gurigeeda iyadoo joogto wax fudud ee sameysan karto inaa idin tuso insha Allah. Qaybtaas oo saxanka saaran waay hadda, ila socda. Saas markaa u fidisid, waxaan sameynaya, wax soo qaadanaya bakeeri oo afkiisa yar yahay. Waxaan u maleynaa qof walba gurigeed inaan bakeeri laga weyneynin. Muhiimadda waxaa waaya keliya inaad ka maarmeysaan waxyaabaha oo markaasa. Kadib waxaan sameynayaa, waa soo wada saaray, sidaasaa u jarjaray, waa ujeediin. Kadib waxaa soo qaadanaysaa fargeeto. Fargeetadaasaa saas u gelgelinaysaa kulligiis. Waa kaasaa. Fargeetada saas markaa u gelgelisid, saasuu design u noqonaya insha Allah. Hadhowna markuu bislaado, gedigedi isku saari doonaa, laba labaa la iskugu dhejin doonaa. Marka hadda ujeedi, markaan soo fidiyey, sidaasaan khafiifkiisa seeskaasaan kasoo dhigay, because buskud oo dhexda cadiinka ah waa ogtaa, annaga ma jeclin haddaan Soomaali nahna buskudka markiisan dhexda cadiinkaa noqonin. Qaybtan aa ujeedaan sidaasaan usoo jarjaray markaan qaso kadib. Qasidina waa buskudkii hore oo shala oo sakiintii, kan waa isku mid qasidiisa, heelka bis uu dheeryahay. Haddaa rabtan waa ka maarmeysaa insha Allah tacaala. Hadda qaybtan waa fahanteen, saasay ku baxday insha Allah. Burka wuu noo yaalaa. Waxaan rabaa qaybo kalena inaa idinka tuso. Qaybtan foornaday galaysaa insha Allah, qaybta kale u diyaar garoobeynaa. Kulligiis saasaa usoo dulduleeliyey, marka haddaan gelinayaa, ila socda insha Allah. Qaybta kale kanaan ku diyaarsanayna, waa ujeediin, waa saxan caadiya. Aan wax kastoo foornada ii galaya waan geliyaa insha Allah. Ila socda, almuhiimaan soo saaraa. Qaybta kale diyaarinaynaa, waa ujeediin, saasaan usoo qaroofiyey. Wax kalaan ku sameyn rabaa hadhow. Saas bur yaraa soo goosanaysaa, intaasoo kaleeto ah gacantaadaa saas ku siinaysaa. Markuu saas aa siiso, labada farooda inta uga celcelinaya, haddana waa sameynaya, dhexdaa ka godaysaa. Waa kaasa, waa intaasoo keliya designka kaleetana insha Allah. Ila socda, asagana sidaasaan kusoo wadayaa. Waa kaasaa qaybta kaleeto. Qaybna markaan fidiyo waan qaroofiye, qaybtaanne waa ujeediin, ma fidinin, ma qaroofinin, sideedaa u dhigay insha Allah. Ila socda. Qaybtaana noo soo hartay aa ujeediin, waan kala goosanaynaa insha Allah. Labaan ka dhigay. Qaybtan inta ii dhig, waan kala fidinaa wax yar. Waxaan isticmaalayaa chocolatekaas.
Waxyaraan waa ku cajiimayaa, saas ila socda insha Allah. Waa isku soo rafaaqayaa, waa soo dhexgelinayaa. Waa kaasaa, sidaasaa kasoo dhiga qaybta, waa ujeediin, laba ka dhigaya asagane, kaasna labaan ka dhigaya insha Allah. Ila socda. Saana u kala qaybiyo, waa ujeediin, afar kuusaan ka dhigay. Saana usoo fidinayaa afartooda. Markaa soo fidiya isku soo noqonayna insha Allah. Akhyaare, baa ujeediin, afarta xaba saasaa usoo fidiyey. Halkan oo kafeega waxaan kor saaraya halkan cadka, haddana kafeeyaan saara, haddana cadaankaan saara insha Allah. Ila socdaya, waa iskorkor saaraa. Waa kaasaa, hal cad ah, hal kafeey ah, haddana cadaankaa saara, haddana kafeegaa saara. Saas ila socda insha Allah. Waa kaasaa, afartooda issoo dul saaray. Sidaana waxyar aan leleedahay geesaha, waxyariisna kanaan ku fidina insha Allah. Saas ila socda. Saasaa aan usoo fidiyey. Isagana markuu sidiisan foornada ku gelinaya, markuu kasoo baxaa shaqo laga qabanaa insha Allah. Ila socda akhyaare. Waa isku soo noqonay asxaabteyda. Ninkan wuu kulul yahay, waa kii weynaa oo aan kasoo bixiyey foornada. Markii uu kulul yahay waxaa lagaa rabaa inaad soo qaadato buraash iyo jam. Jamkaasaan isticmaalayo waxaa waaye midkan waaye oo gasaca weyn ku jiro. Markaa soo qaadatid, koraa ka marinaysaa intuu ka qaboobayo. Kulligiisaa marinaysaa, si fiicana u marinaya. Waxaa la rabaa intuusan qaboobin ka hor inaad mariso. Sidaa ujeedaan hadda waa marinayaa. Guri la cadeynaa camal maaragta oo la rinjiyeyna camal oo rinjiyeyna, meel kasta ka gaarsii. Markaasaa okay, kan waxaa sugaynaa inuu noo qaboobo. Waxaan idin tusayaa buskudkeenii. Buskudkeeni waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxay. Kor iyo hoosaan ka gaduudiyey. Buskudkan waa buskudka aan jeclaha oo mar walba aan sameysto. Aniga xataa hadda weli waxba ma sameysanin, ininkaa idin duubayaa, because ani waxaan rabaa maalinta u dambeyso oo beri ciid waa la dhahaa inaan sameysto insha Allah. Kanaana sameysanayaa, waa idiin soo gelin doonaa insha Allah isaga keligiis. Kan waa kii dheerdheeraa oon kii kale agdhigaya, waa kuuskuuski waaye asagana insha Allah ila socda. Kii kaleetana wuu noo soo qalalayaa. Jokoleedaan kusoo mudmuday, jokoleedkaan isticmaalana kan waaye. Loosaa ku jiro, waxaa helaysaa asoo loos ku jirin oo plain ah, because ani hadda kanaa fridgeka iigu jiray. Waa kanaa kii ka yaraa waaye aan isticmaalay, kanaa fridgeka iigu jiray. Adig kii markaas aa haysatid isticmaal, haddii kaleetana asagoo plain aa helaysaa. Jamkaa isticmaalana waa kaasa. Qumbaha aan inta kusoo dhaweystayne waa qumbo oo powder ah oo shiidan. Kan waay kaan isticmaalay, waa ujeediin. Galmaraa kasoo heleysaan insha Allah. Marka waa isku soo noqonaynaa, kanan qaadaya, waxaan dhigaa meelu ku qaboobo. Kaas kaleeto sidaan u diyaarinaya insha Allah, isla soconeynaa. Okay, waxaan soo qaadanaynaa qumbaheeni. Sidaa ujeedaan, waxaan soo qaadanaynaa buskudkii oo hal xabe ah. Markaa soo qaadid halkaas xabo, waxaa sameynaysaa dabada dambe aa ka marinaysaa. Goormee waaye? Waa markii aad markaas aad ama dadkii iidda ku imaadeen martida ama maxaa la dhahaa oo markaas aa isticmaaleysid aa qofkii u diyaarinaysaa. Marka kaleetana sidaana u dubanaysaa, waxaa ku shubanaysaa caagiisa, caagaaga buskudka aa ugu tala gashay aa ku shubaysaa. Midka kalena waa soo qabanaynaa, asagana sidoo kale u marineynaa, because saan markaa hadda ani u sameeyo ilaa iidda adima ku gaarsiinaya, because waxbaa dhexda ka gelisa mogtahay. Saa markuu yahay keligiisaa meel dhiganaysaa, caagaa ku shubanaya isku dabool ah. Markaas kadibaa maxaa la dhahaa oo qofka kuu fadhiya martida intaa qaxwadii waxaad diyaarsanaysid saasaa iskugu qabanaysaa. Haddana waxaa sameyneynaa dhinacyada waxaan ka marineynaa jaamkii.
Muhiimadda waxaa waa inaa ogaataa marka aa isticmaaleysaan buskudkaaga. Waa dubanee, waa dhigane, waa diyaarsanaysaa. Markaad diyaarsatid kadib, qofka martida markuu kuu imaado oo wax diyaarinaysid, qaxwadii waxaas intaad diyaarsanayso, aada macmacaankan aada u qurxinaysaa insha Allah. Saas markaa ka dhigtid, geesaha dhanaan kasoo mariyey, waa kaasaa. Saasaa siinaysaa, si fiicana ugu kudkudaysaa. Intii jaamka gaaro waxaa la rabaa inuu qumbaha gaaro. Inaa ujeedaana rajeynaa. Labadii xabo oo isku soo qabano waaye. Geesahan leen ka marineynaa qumbaha, sidaasuu noqonaa. Dhinaci kalena waa kaas, dhinaci kalena waa kaasa. Marka insha Allah kan saasaan kusoo wadayaa. Ah, hadda ujeedaan, waa idin tusay. Kana kuu soo haray. Kan waxaa sameyneysaa oo kuusoo qeybta korele ka marinee, qeybta hoose ma ka marinaysid. Because qeybta hoose saxankaa saari lahayd maaho. Haddaa kor iyo hoosba ka mariso, saxankaa dhow kaaga dhigaya. Asagana saasaa kusoo wadayaa. Waxaa idin tusayaa kii kaleeto oo qaloocnaa. Kan qaloocan waa kaasaa. Afka labada afan waxaa uga soo kuday, waxaan kasoo mariyey chocolate. Welina muusan qalalin, laakiin waxaa rabaa inaa aragtaan intuu qalalayo. Waqtiga qaadanaysaa. Okay, asagana intaanaa rabaa inaan ka mariyo qumbaha. Asna sidaasuu kusoo baxaya hadhow markuu si fiican u qalalo. Weli chocolateki qalalin insha Allah. Maxaa noo dhiman? Keeni weynaay insha Allah waa soo qabsaneynaa. Waa kana kii weynaay. Waxaa sameyneynaa asagana maanta waxaa waa buskudkeena waa qumbo. Dhiseynada kale insha Allah ka duwanaanayo. Waxaa la rabaa inaad si fiican asagana aa qumbaha u saartid. Saasaan rabaa inaan kulligiis aan soo yeelo. Marka ila socdo, kulligiis qumbo fiican aan kusoo shubaa. Okay, waa ujeediin, waan kusoo shubay. Waxaan sameynayaa geesahanaan ka jarayaa oo khafiif uga jarayaa insha Allah. Afkan uu ku dhammaanayo aan rabaa inaan tartiib saasaan rabaa. Saasaa afarta dhinac uga soo jarayaa, aa ujeedaan insha Allah. Ila socda. Geesihii markaan ka jara kadib saanaa usoo jaray, haddana saanaa usii jarayaa. Saddex leynaan ka dhigayaa. Sidaa ujeedaan, saddex leynaan ka dhigay. Waxaa soo qaadanayaa hal leyn ka mid ah. Inuusa kaa jabin ku dadaal, tartiib usoo qabo. Kan iska bixi, waa kii geeska aan ka jaray. Okay, sidaa ujeedaan hal leynaan soo qaaday. Marka ugu horeysa waxaan ka jarayaa afkaas oo waxyar ah, waa kaasa. Sidaa ujeedaan. Marka labaad sidaana u jarayaa. Seeski qofku u cuni lahaa ayaan u jarayaa insha Allah.
Waa kaasaa buskudkeeni, sidaasuu kusoo baxay kulligiis dhinacyada dhan. Marka waxaa sameynaysaa, markaad dubatid saana u jarjaranaysaa, kadib markuu qofka kuu yimaado aada qurxinaysaa insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad wax badan ka faa-iideen. Waa kaasaa, kulligiis waa isku mid, waa kii aan isdul saaray, saasuu kusoo baxay. Waa kaasaa. Marka saasaa kusoo wadaya insha Allah kulligiis. Markaan soo saaro saxamankii loogu talagalo aan soo qurxiyo, aan isku soo noqonayna insha Allah tacaala. Khiyaari, waa ujeediin, sidaasaa usoo diyaarinay buskudkii, maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Sidaa ujeedaan, waa ujeedeen, kanna bakeeriyan ku sameey, kaasna gacanteedan ku laalaabo, kana waan fidiyey keliya. Haddaadan haysanin waxyaabaha oo buskudyada lagu sameeyo, sidaasaa uga maarmi kartaa gacmahaaga. Buskudkeena waa kaasaa, maanta intaasuu ku egyahay. Waxyaabihii kaleeta insha Allah dadaala sidii aan usoo gelin lahaa, hadduu Ilaahay nafta beena noo daayo. Laakiin aniga buskudka aan jeclahay kan waaye, keligiisaan samaystaa. Macmacaankaasna dhexda kama geliyo, inta sameeya isagoo badana baaldi ku shubtaa, maasha Allah. Maalinta u dambeysaana sameysan doona insha Allah, haddaan waqti u hel waa idinkaga faa-iideynayaa. Haddana waa ujeediin buskudkeena sidaasuu kusoo baxay. Haddii aad ka hesheen like sii, haddii aad ka hesheen maxaa laa share garee, asxaabtaada kale la wadaag, subscribe ku sameey. Waa ujeediin, walaashin Shukri Maxamed Cali waxay idin leedahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.